Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale ganacsiga filimka weyn lagu magacaabo F9 and Fast and Furious 9 halka uu marayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka F9. Haddii dabcan Isniintuuna cabsi geliyay kadib markii 63% hoos dhac uu sameeyey, waxaa u suura gashay maalinkii Talaadadeed filimka inuu isceliyo. Saa darteed marka filimka Vin Diesel hogaamiye ka yahay hadda waxaa laga qabaa rajo fiican in toddobaadkiis kuwaad uu ku dhowaan karo 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, talaadadiisii kuwaad wuxuu keenay 6.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaa darteed shabakada Box Office Mojo waxay leedahay filimkan maalmaha shaqada wuu iscelinayaa, sababta marka kuwaad waxaa laga qaaday cabsi xoogan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in Isniintii uu sameeyey hoos dhac waali ah, laakiin talaadada hadda wuu isceliyey. Waxay ka dhigan tahay shantiisa maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 83.4 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kalena ganacsigiisa markii la fiiriyo worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku darana, filimkan haatan wuxuu marayaa 418.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii aan dib idiin xasuusina, filimka F9 ganacsigiisii gudaha Mareykanka wuxuu ku bilowday 25-kii Juun, Jimcadii, inuu keenay 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo Sabdigii wuxuu keenay 26-ka Juun 22.34 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay, wuxuu sameeyey 25% hoos u dhace. Axadii taariikh markii 27-dii Juun wuxuu keenay filimkan 17.83 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuu sameeyey 20% hoos u dhace. Isniintii taariikhda markay 28-kii Juun filimkan wuxuu keenay 6.60 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna sameeyey 63% hoos u dhace. Sidoo kale markii la fiirsho Talaadadii taariikh markay 29-kii Juun, xogtii ugu dambeysay rasmiga filimka maalinkii shanaad tiyaatarka uu saran yahane, wuxuu keenay 6.50 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantay, daawadayaasha qiimadan, filimkan si fiican uu isku celiyey oo 1.3% keliya hoos u dhac ayuu sameeyey filimka lagu magacaabo F9. Waxaan wada sugnaa waxay tahay marka toddobaadkiis kuwaad inuu gaaro 100 milyan oo doolarka Mareykanka hadii u suura gasho. Haddii kalena darajadaas waxay ku qaadan doontaa inuu gaaro weekendigiisa labaad ama 10 maalmood markuu tiyaatarka saarnaado ayuu darajadaas gaari karaa filimkan Vin Diesel ay ku xifaaltameen xidiga caanka laga dambeeya John Cena. Bal markaana soo qaadana akhbaaraadka Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka Ravi Teja oo ku dhawaaqa filimkiisa 68aad, weliba qaab xaraka ku dhahan, stylena uu ka muuqdo. Kani, daawadayaashkan badan, waa blockbuster actor, sababta filimkiisa ugu dambeeya Crack waxaan ogeyn guushii uu gaaray inuu blockbuster weyn noqday. Superstarkan reer Telugu hogaaminta aflaanta aad u caan ugu yahay, sidaa darteed taageerayaasha si weyn ugu farxeen markii uu maanta ku dhawaaqay filimkiisa 68aad. Weliba dabcan styleka idin muuqdo ku dhawaaqay, kursiga ku fadhiya wuu sii jeedaa, kadibna waxaa lagu soo dulqoray #RT68 oo laga wado Ravi Teja filimkiisa 68aad. Sidoo kale superstarkan loogu yara Mass Maharaja, sababtan waxay tahay daawadayaasha inuu madadaaliyo. Wuxuu si rasmi u xaqiijiyey in shaqada maanta ay bilaaba taariikhda ee tahay 1da July duubista filimkii 68aad oo aan wax magaca loo bixin. Filimkan waxaa directorka ee mas'uulka lagu magacaabo Sarath Mandava. Sidaa darteed marka Ravi Teja filimkii 68aad si official shaqo ugu bilaabay. Mashruuciisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Crack oo Janaayo la daawada blockbuster noqday. Filimkiisa hadda u diyaarsan waa Khilaadi oo labada door uu ku matalayo, dhowaan la daawan doono markay xaaladda caadi kusoo laabato. Marka taageerayaasha Ravi Teja, asxaabta nagu xiran, superstarka maanta filimkan ayuu ku dhawaaqay kaasoo la wada sugayo. Bal markaana soo qaadana maxaa laga dhahay goosgooska filimka Hungama 2 oo maanta lasoo bandhigay. Qof kasta wuxuu ka helay shactirada iyo jahawareerka lagu yaqaanay director Priyadarshan, maadaama filimkiisa uusan ka leexan hanaankii lagu yaqaanay Hungama oo qeybtii koowaad dabcan soo baxay sanadii 2003dii. Filimkan dabcan goosgooskiisa markii la fiirsado waxa uu dabdhexaad u ah Shilpa Shetty, Paresh Rawal iyo wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri, jaceylka saddex geesood ka dhexeeya ee dhibka badan. Sidoo kale kama marno atirisha dhalinyaro lagu magacaabo Pranitha Subhash. Johnny Lever iyo Rajpal Yadavna waxay kusoo kordhiyeen filimkan shactiradii lagu yaqaanay. Saa darteed marka qof kastoo daawaday Hungama 2 goosgooskiisa wuxuu ka sameeyey falcelin aad iyo aad u sarreyso. Filimkan xiisaha badanne Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa 23-ka bishan July sida officialka ee shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimo badan, Shilpa Shetty waxay tirahdeen: "In muddaa kadib waxaan kusoo laabtay shaashada, waxaan ku faraxsanay ka dhawaajisay film shactiro badan oo qof kasta ka heli doono inaan la imaanayo." Waxay tirahday mid kale ma ahan, waa Hungama 2. Waxaan u mahad celis directorka caanka Priyadarshan oo ku caanbaxay sameynta filimada kalaasiga ah oo wajaha wareerkiis ku jira. Kan waa dabcan film sameeyihii sameey filimada ay ka mid yihiin Hera Pheri, Hungama, Hulchul, sidoo kale Garam Masala iyo filimo kaloo caanay ka mid yihiin Chupke Chupke iyo aflaan kaloo classic ayuu sameeyey oo Priyadarshan lagu yaqaano shactirada, jahawareerka arrimaha qoyska. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Hungama 2 iyo 23-ka bishan July markii lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar, shactiradii aan aragnay inay noqoto mid 100% ka xiiso badan waxa kooban ee goosgooska lagu arkay.
Bal markaana soo qaadano xidigta caanka ee Kareena Kapoor Khan. Waxay u dabaaldegaysaa 21 sano oo ay fanka Hindi ka tirsantay, sababta shalay oo kale 30-kii Juun sanadii 2000 ayay kusoo biirtay Bebo Bollywood, waxayna kusoo caanbaxday filimkeedii weynaa Refugee, kaasoo noqday filim guuleysta, waxayna isla soo caanbaxeen Abhishek Bachchan, wiilka uu dhalay megastarka caanka ee dabcan Amitabh Bachchan. Sidaa darteed Kareena Kapoor Khan oo maamuus sameynaysa filimkeeda lagu magacaabo Refugee iyo xilliga ay soo gashay fanka Hindiya waxay tidhaahday: 21 sano waxaan fan ku jiraa oo aan ku faani karo, farxad aan dareemay, aan duceysanahay, dhiirigelin aan yeeshay, welina hami aan u hayo inaan sii socdo. Weliba waxay leedahay 21 years more to go, waxaan rabaa inay ka dhawaajis 21 sano kaleeto fanka inaan kusii jiro. Sidoo kalena waxay tirahday: waxaan u mahad celinahay qof kasta oo isoo ammaanay, wanaag ii rajeeyay, i garab istaagay, sidoo kaleetana taageeray ah. Sababta waxay tirahday: waan akhriyay dhammaan fariimaha kala duwan ee isoo gaaray lagu bogaadinaya, sidoo kaleetana lagu hambalyanay inaan dabcan 21 sano fanka ku jira. Mar Kareena Kapoor Khan barteeda Instagramka ayay soo dhigtay muuqaal kooban oo ay kaga hadlaysa socdaalkeeda. Sidoo kaletana 21 years ay gabadhan fan ku jirtaa, wixii dhammaa way noo soo koobtay, inay farxad haysato, inay dhiirigelin haysato, inay dabcan maqaam sare gaartay. Sidoo kaletana ay leedahay: weli energy aan hayaa, waxaan doonayaa 21 sano kaloo dheeraad ah inaan fanka kusii jiro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ka hadlaya dabcan filimka lagu magacaabo Rang De. Mar dhexdaas filimkan soo baxay 26-kii Maars ee sanadkan. Inkastoo filimkan tiyaatarka uu flop ka noqday, waqti fiicanna uu heli waaye, haddana daawadayaasha qamada filimkan TV-da markii lagu soo fasax wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah. Rang De filimkan jaceylka waxaa aada loo ammaanay Nithiin iyo Keerthy Suresh bandhiga heerka sare ay ka sameeyeen, weliba isfahan ka dhexeeya filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, 20-kii bisha Juun ama toddobaadkan kii ka horreeyay ayaa lagu soo fasaxay barta Zee oo dhanka Telugu laga daawado, wuxuuna la imaaday bilaabasho heer sare ah, maadaama fakta koowaad 7 milyan oo qofood filimkan ay daawadeen qoysaska dhanka TV-da laga hadlaya. Saa darteed marka Nithiin iyo Keerthy Suresh filimkooda qofkii daawada fahmi kara fariintiisana heer sare ee Rang De, laakiin waqti wuxuu kusoo aaday cariiri ah saameyntii koroonaha jiray. Hal toddobaad markuu tiyaatar ka saarnaa kadibna filimkii weynaa dabcan waxaa soo baxay hogaamiye uu ka ahaa Pawan Kalyan oo uu kusoo laabtay, kaasoo dabcan tiyaatarada ka qabsaday. Marka waxay ka dhigantahay culayska weyn qabsada waxay tahay Rang De waqti ku filan ma uusan helin, ee haddii uu heli lahaa filimkan hit uu noqon lahay. Haddana daawadayaasha qiimaha badan, satellite ama TV-da si weyn looga daawanaa. Horena filimkan waxaa looga daawaday barta OTT, gaar ahaan markii la fiiriyay barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar ayaa laga daawaday filimka lagu magacaabo Rang De. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadan akhbaar weyn oo ku aadan filimka weyn ee Acharya, hogaamiye kee megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi. Hadda waxaa shaaca laga qaaday bishan July maanta 1 eh toddobadeed in la bilaabi doono duubista filimkan, ama 6 maalmood kadib ayaa la amba qaadi doonaa qeybaha mashruucan ka harsan. Waxaa atrish ku adkeeya xidigta caanka lagu magacaabo Kajal Aggarwal. Sidoo kale tan waxaa dorar muhiima ku leh Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan oo sidoo kale mashruucan dabcan producer ka ah. Sidoo kalena waxaa ku jirta Pooja Hegde, ayadana muuqaal kooban ku leh. Saa darteed filimkan Koratala Siva director ka hadda dabcan targetku wuxuu yahay in dabcan tiyaatarada la saara feestada loo yaqaano Dussehra ama 13-ka Oktoobar ayaa la daawan doonaa, maadaama filimka weyn ee u badantahay Triple R in dib loo dhigi doono oo la daawan doono sanadka dambe Janaayo 2022 ama Abriil 2022. Waxay isla qaateen Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan feestada Dussehra inay ka faa'iidaystaan oo 13-ka Oktoobar filimkooda lagu magacaabo Acharya la daawado. Marka Chiranjeevi filimkiisa weyn Acharya wax yara u harsan, shaqadiisana waxay bilaaban doontaa 6 maalmood kadib, waana lagu kala baxayaa. Jadwalkan wuxuu yahay Dussehra in la daawado hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, superstarka caanka laga dambeeyo Rajinikanth Jestoole waxaa qasab ku ah mar walbaba taageerayaasha update inuu siiyo. Ninkan 70 jir waa, sidaas oo ay tahana jecel waaliya loo qabaa. Dhankaasi Mareykanka u aado si dabcan caafimaadkiisa loo soo hubiyo. Checking-kii uu soo maray haatan wanaagsan, laakiin taageerayaashiisa wuxuu kaga farxiyey maanta inuu soo bandhigay kaarta iyadoo muuqato waa Rajinikanth oo sii jeedo. Sidoo kale tan waxaa lagu dul qoray filimkiisa Annaatthe in la daawan doono 4-ta dabcan November 2021 feestada Diwali. Marka Rajinikanth iyo directorka lagu magacaabo Siva ballanqaadkay sameeya ma aysan ka bixin. Rajnina wuxuu leeyahay filimkayga Annaatthe waxaa la daawan doonaa, ayuu ka dhawaaj, waqtigan ugu talagalay feestada Diwali. Filimka Annaatthe wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn oo ay Tamiil la imaan doonaan dabyaaqada sanadkan, waxaana maalgelinaya shirkadda caanka ee lagu magacaabo Sun Pictures. Rajinikanth waxaa ku weheliyaan jilayaasha ay ka mid yihiin Nayanthara, Keerthy Suresh, Meena, Khushbu. Sidoo kale tan waxaa ku jira Prakash Raj, Cadaaga caanka laga dambeeya Jagapathi Babu. Mashruucan waa laisugu imaaday, marka Rajini ayaana hogaamiye ka ah, waana filim xiiso badan. Waxaan wada sugnaa marka hadduu Alla idmo feestada Diwali 4-ta November iyo filimka in la daawado. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filimo caan. Ugu horey filimkii Mohra oo aan kaga hadalna barnaamijkeena Ma Ogtiin, laakiin waxaan fiirin doonaa box office numberskiisa ama xogta uu diiwaan gashan. Wuxuu soo baxay 1-dii July sanadii 1994-tii. Filimkan Akshay Kumar, Sunil Shetty, Raveena Tandon, Naseeruddin Shah, Paresh Rawal hogaamiyaalka ahayn wuxuu noqday blockbuster, wuxuuna soo xaray cimri ahaantiisa 12 karoor. Waxaa lagu qarash garay 3.75 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 7 karoor ama 6.91 karoor. Sidoo kalena Mohra waxaa tigid goosteen 21 milyan iyo sidoo kale 507,000 oo qofood. Lacagtii 12 karoor uu soo xaray filimka Mohra muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa.
Ku dhawaad 215 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii la wada ammaanay Sarkaar ee isugu imaadeen Amitabh Bachchan iyo wiilkiis Abhishek Bachchan, sidoo kalena ay ku jirta Katrina Kaif iyo KK Menon. Filimkan Ram Gopal Varma sameeyey fariinta gangsterka hadla wuxuu noqday filim guuleystay oo samihiida, wuxuuna soo baxay 1dii July sanadii 2005-tii, wuxuuna soo xariyay 24.83 karoor. Waxaa lagu qarash garay 14 karoor Sarkaar. Filimkan guuleystana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 12 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 7,536,000 oo qofood. Lacagtii 24 karoor usoo xaray filimka Sarkaar muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii hiidka noqday macaashka laga helay Delhi Belly, Imran Khan hogaamiye ka ahay, halka Aamir Khan producer uu ka ahay. Filimkan wuxuu soo baxay 1dii July sanadii 2011. Mashruucan hiidka noqda wuxuu soo xariyay 54.83 karoor, waxaa lagu qarash garay 23 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 27 karoor. Delhi Belly waxaa tigid u goosteen 6,568,000 oo qofood. Lacagtii 54 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 66 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Buddha Hoga Tera Baap oo Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahay, 1dii July sanadii 2011 soo baxay. Waxay isku dhaceen filimka Delhi Belly, wuxuu noqday filimkan flop, wuxuuna soo xariyay 15 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 21 karoor. Sidoo kale filimkan Puri Jagannadh director ka ahay, Hema Malini, Sonu Sood jalaal kale kala soo muuqda Amitabh Bachchan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 7 karoor. Sidoo kalena dabcan waxaa tigid goosteen 2,252,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Buddha Hoga Tera Baap lacagtii 15 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 23 karoor. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaageyna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo macluumaadka box officeka filimka F9 intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.